Kow sugiya taasay dhahday. Okay, laba wajaa kuu furan. Yaa ama waxaan inay fuusta yihiin oo adigana aa geeskaada aa ka riixanaysid.
Sax.
Yaa ama inay run yihiin oo waxay sheegaysaa iyada run yihiin.
Hal wax ma kuu sheegaa?
See ku keeni kartaa yacni inay adag toos kuu soo ataagtay ee ku dhahdo ninka aniga i kufsado oo ah maanta xabsiga ku jiro Axmedaa ka dambeeyey? How?
Hal waxaa ku fahansiiye, hal waxaa
Wax naga dhaadhacsi, waa ku daawanaynaaye.
Hal waxaa ku fahansiiye, dhegeyso. Ama Axmedaa ibara ha dhahdo ama yeesan dhihin ama waxaan fuusto oo isla ogyihiin ha ahaato. Ani horta dabeecaddeedu waaye daraamo iyo dhiiqi iyo fuusto iyo waxyaabahaas ma galo. Intaasaan ku jiraa social media, everyone.
Axmed, waxaa kuu sheegaa, dhegeyso.
Aan ku dhameehe.
Maya, maya, waa kaa dhex galaa. Maya, wax yara kaa dhex galaa, iga raali noqo.
Maya, maya.
Saacadan la joogo ma taagno inaad shaksiyadaada ka faalootid.
Aan kuu sheegahe, su'aal ay weydiisay farta.
Su-aasha aan ku weydiiye ah waxay tahay, sidee gabadhan ku keentay?
Kaaga jawaabo, farta.
Maadaa fuustada geeskaada ka rabay mise way ku naboosaa? Yacni se wax u jiraan? Bal wax hata fikirkaaga xataa wax kula eh, bal wax noo sheeg, bal oo sax eh. Shaksiyadaada ha ka faaloonin.
Listen, hal waxaa ku fahansiinaa.
Shaksiyadaada ka faaloon.
Hal waxaa ku fahansiinaa. Ayada saas hadday before dhahday, xataa markaa u tagay qolkeeda aad tagay, maxay dhahday?
Maxay tiri?
Barnaamijkaas shaqa ma ku lihid, walaalkayaana tahay, wax ka jira ma lahan. Taasaa ku xugminaya barnaamijkaas dhan meesha uu kusoo xirmaba. In laga sii hadla xataa qalad waa.
Qolkeedaa tagtay ku tiri?
Qolkeeda markaa tagay waxay ugu dhahday, "Axmedow, waxaas ma iga mudnid, wax ka jirana ma lahan, waana kaa raaligelinaa." Taasi gabarna waaye, gabar iyo wiil mar walba ma isla gogoosan karaan, ma isqaqabsan karaan. Bas su-aalaa weydiiyey, way iga jawaabtay, close, meeshuu ku xirmaba.
Labadiina aqoon il oo intee la ega isku laheedeen?
Maanta oo dhan kusoo celcelinaya.
Maya, yacni aqoon intee 2018-kii iyo toboor usoo guurtay, laakiin aqoon intee la eg?
Aniga Hal maraa kugu celinaa, farta.
Agu jira adeega. Aqoon korka ah hee hee laiska dhihi jiraa, yacni aqoon intee la ega isku laheedeen?
Hal maraa kugu celinaa, si fiican ii dhegeyso. Dad waxaa jiro ee ku wada hee farta, su-aal markaa i weydiisay
Wareysiga meeshan ka socdo, abow, isdifaac kuma jiro yacni.
Waqti sii hee, kaaga jawaab, su-aal ma weydiinino.
Laakiin respectiga ha iloobin.
Okay, su-aal ma weydiin, xor iiga dhig inaa ka jawaabo.
Kaaga dhigayahay, si fiican uga jawaab.
Dhegeyso, way jiraan dad kasta oona daawanayane way ogyihiin qof aa magaalada isla degantihiin, aa kor iska aragtaan, kor iska taqaanaan, maybe mamarka qaar kor iska salaantaan, woo jiraa adi xataa shakhsiyan, farta.
Of course way buuxaan.
Qofkaas lacalla beri haddaad TikTok ku aragtid, dad is yaqaana maa tihiin mise dad is aqooninaa tihiin?
Of course dad is yaqaanaatiin.
Waa kaaga jawaab su-aasha.
Okay.
Hay, horsi.
Ani war maku siinay, ani shaki badan ay igu jiro.
Wallahi waa shaki kartaa le, ani sida saxda ah waa kaaga jawaabay.
May, wallaahi oo bilaahi oo talla, aniga shaki badan ay igu jiro in maalin ma arkin naag Yurub joogta oo kiis noocaas oo kaleeta soo reexatay, wiil sidaadoo kaleeta dhalinyaro inta u imaado oo qolkeeda uu soo koro, laba eray uu dhaho, isku khalkhalayso oo hadalka dhan bedelayso oo ku dhehayso, "Axmed abow, adiga kuma jirtid." Dee haddaa qofka fara hore ka haysid waa sheegi kartaa.
Maya, su-aala ku weydiina.
How come? Waay ee ku keenta markii horeeta Axmedaa ka dambeeyay oo ninkan i kufsado i bar ilaa ninku waaba xiran yahaa la dhehee.
Horta adi su-aal ma ku weydiiyaa?
Yaa ama waxaan fuustaa isla riixanaysin inay tahay.
Adi fuusti iyo waxaasoo dhan meel i dhigay, su-aala ku weydiinaa.
Haa.
Lacalla
Hana indhasaabinina.
Listen, lacalla adi naftirka anaaba i nabtaybo, waxa igu nabtay.
Eh?
Waa kuu imaaday, see noqonaya? Wixiina su-aalaa kaa weydiiyey, animaa saas kugu sameeya, hortaada anuu taaganaa ku dhahay, migu caddeynaya wixii inay adoo been iga sheegtay ma isiinabe may?
Haddaadan fara iga hen, maybe inaan kugu nabo.
Nabitaan gooni waaye, laakiin haddii fiiri, qof kasto markuu been sheego oo hortiisa lasoo istaago wuu qalqalaa. Of course animaa saas kugu sameeya la laho, caadi u qalqalaa. Ma fahante? Wax fuusta lahayna ma jiraan, dabeecaddeeda maba ahanba fuusta fuusta iyo dhiiqi dhiiqi iyo meeshaan ku jooga. Ani baashaal iyo jawi degan aa iskaga joogaa.
Weliba TikTok meesha jawiga degan.
Of dadka 50% waxaa shaki geliyey gabadhan maalintii kow ee gymka ay joogtay. Adiga waa joogtay maalintaas, waa la saarnay live, ama adi soo saarta ama jini kala soo saara ama wiilkii dhaktar la dhahay soo saara ama Qaalid soo saara iyo u talaaye, adi xaadir ahayd maalintaas, waa saarneed meesha.
Of course, taas waa hadal ma ka taagno. Anaaba kuu caddeeyeybu, fiiri, anaaba waxaa ku dhahay anoo live ku jiro saan asxaabta ula sheekeysanayo keligii ah bay isoo qabsatay. Asxaabtana waxaa ku dhahay gabaraa isoo qabsanoo aa soo qabanaa, xataa asxaabta u sheegay, xataa waa soo qabtay. Kadib ayadoo iskula jirno oo wada hadleeno, dhakhtar iyo Khaalid Mulla imaadeen. Waxaa ku dhahay Khaalid Mulla iyo dhakhtar isoo qabsanayna soo qabanaya. Warkaas
Ma garaacdin?
Waana soo qabtay. Saasay sheekada iyo
Shargareeyo.
Wadahadalka saasoo ku bilowday. Ma fahamtay? Ma fahmino?
Hadda aqoon kale iskuma leedin adig gabadhaas?
Maya, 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 maya. Aqoon kor inaan iska dhaqaano, hey hey inaan is dhahno way jirtaa, laakiin aqoon kale anigaaba ku dhahayo dabeecaddeeda maaha inaan gabar asxaab la noqdo, dabeecaddeeda maaha.
Ilaa goormee bilowday inaad gabdhaha asxaab la noqon?
Weligeebu gabar aniga haddaa asxaab la noqdo inaa damcaaya ogahay, because in raga ah maxaa asxaab igala dhigaa? Marka maxaa ka wada hadli karnaa lacala ani iyo gabar? Oo xiriir iyo baashaal iyo laba qof oo micnaha isku banaan isdamcaaya aa ahayn. Adi wiil asxaab ma noqotay oo best friend?
May, sheeka kuu sheegaya, dhegeyso.
Hay.
Wiil dhalinyarada, maasha Allah, waqtigiis ku jiraa tahay kow dheh. Weligaa Allah, laakiin iskuma dhadhacsiiyo, waa aruursan tahay oo wax walba oo adigu kugu saabsan way kuu aruursan yihiin. Never ever adoo social media ku jira ha iska dhadhacsiinin. Waxa ugu fiican oo iska dhadhacsiinaysid markaa social media ku jirta waxay tahay inaad qof kala daadsan aad tahay oo meel kasta laga heli karo. Marka Because of adiga waxaa dhahday gabar weligay saaxiib mala noqonaa tiri.
Why? Of course.
Mana isku soo dhawaaninaa tiri.
Of course, gabar inaa oo xiriir dhexmar maahane si kale saaxiib muu noqon lacala social media.
Badan oo caanaa jiro oo hadda fiidiyoyaashooda adiga iyo ayagaba oo social mediaha yaalo.
Ah,
Okay.
Anaa ku fahansiinayaa.
Xiriira inka dhexeeya miya adiga kuwaas?
Social media. Horta social media marka lagu wada jiro dadka waa iswada yaqaanaan, baab waayo. Social media is way, laakiin real lifeka another way waayo. Okay, ani qof ma jiro aan wada hadalno oo asxaab aan nahay, waxyaabo badan aan ka wada hadli karno ma jiro social media, laakiin dadkana daawanayo macal aniga macal ayaga dad asxaabaa wadanahay oo is yaqaano, taas asxaab waayo.
Gabar aa isku meel aad joogtiin oo fiideo isla soo duubtiin, maxaa ku tilmaami karnaa gabar noocee?
Gabadha video lasoo duubaa waxaa ku tilmaami karnaa lacalla ani fanaana ahay, aroos aa joogo ama xafladaa joogo, inaa video saas anoo perform gareynayo inay iga duubato maaha. Gabar inaan isku tagno, ag istaago, video asla duubno ma dhexeyso.
Laakiin haddaa gurigeeda ama guri meel guri ah ayadoo xaflad in oo 6 saac duurnimo ay tahay, daaqad meel ah haddaa ku duubaysiin video ka waran oo TikTok aad soo dhigtiin, videogaas maxaa ku tilmaami karnaa? Laba qof noocee ku tilmaami karnaa?
Okay, laba mid ay noqon kartaa. Kow, waxay noqon kartaa qofkaas qofa isnaqaano, anoo isla socono, qofkii inaa madaxiis ku bartay oo idhahay video asla duuban, maadaama qof social media ku jiro ah. Mid waayo fahaya lacalla ani iyo wiil asxaab aan ahay meel tagnay, meesha aa tagnay gabadhii joogtay, saasa isku baranay, TikTok duubanaysay, video saasa iskula duubay, way dhici kartaa, ma fahamtay? Ama midda labaad oo ah anoo meel xaflad joogo inay dhahday video miskale kaa duubi karaa, yes aa dhahay. Labadaas le waay. Okay, jawaab.
Axmedow, aniga inaan mataqaanaa dabka ugu shido ma rabi, gowdhe.
Ma wallahi ani su-aalkiis jawaab waay.
Adduunyada Ilaahay waxaa ugu fiican aniga maanta fiiri, aniga mujeedaa farta kula hadlaya.
Inta soo fariisto, 100% I'm a very clean girl ma dhahay ama very clean woman ma dhahay, because of farahayga iska dhaadheer, meel kastaa faraha iska dhigdhigtaa, ma fahmaysaa? Kuma doodayo waxaas, laakiin adiga waxaa ku doodaysaa naagaa video isla duubnay, waa naag wax kala kan dhexeeyaan camal.
No, na fiiri, aniga haddii qof wax isla duubno.
Personal attack maaha, because of laba gabdhood oo caana oo waxaa jirto oo guryahooda aa kula duubta video, even xataa lagugu xama jirin mid kamid a inaa isqabtiin markaa Xamar aa joogtay last time. Haya.
May tusi kartaa? Taleefonka lama haysataa?
May report maa ku qabatay videoyaasha?
Nabitaan wixii ah gooni waay.
Biya ahay ani markaas TikTok xataa ma isticmaali jirin.
Farta wixii oo nabitaan ah waa goonigeeda.
Haye.
Wax cad haddaa haysid waa ay tusi kartaa. Ani laakiin waxaa hubaa in even fiiri ah social mediaga xataa dadka qaar waxaa jiro share out isku soo sameeyo, waa fahmi. Social mediaga xataa ani aa leeyahay specialka oo micnaha privatekii ah, TikTok marka laga soo tago, gabar ma soo geliyo ani. Walaalihii inaa video iskala duuba soo geliyo maahane, gabar caadi xataa share out xataa muu sameeyo.
Dhageyso, waxaan kusoo tagno.
Haye.
Aniga waxaa maqlay habeenka aniga ila saarneyd kadib aad dhehaysay gabadhaas ma aqaanin, waa gabadh Sweden jirto oo kiiska kufsigaya kuwina kaaga sheekeynaya.
Haye.
Ma aqaanin marka ay dhahda kadib oo maalinta kaleeta u kortay qolkeeda Haniyeta iyo gabar kaloo shuushal dhaha iyagoo saaran oo yacni wax yar hadal indhex maray, kadibna aad soo degtay, laakiin before aada korin adaa flowerka qolka u tuurtaya.
May, flower ma tuurin, waa soo galay. Inaa soo galay aragta hore iga soo qabatay, flower ma tuurin. Lacalla lifekaaga markaa soo galo farta, maadaama friends aan ahay, waa arkay qofka oo maxaa la leeyahay ani inaan soo galo maahana.
Maxay ceshanay magaceedii? Ay ceshanay gabadha kale habarada uu ahay, asna waa he's my friend, walaalkay waa ahay, wayna kala dhexdhexaadiyaa because of xan badanaa maqlay.
Maya, ani iyo horta hal mid aa ku fahansiiyo.
Ku jawaabaya isug. Xan badanaa maqlay oo weliba oo jawaan camalaa maqlay. But I wanna know qofka runta sheegaya. Anyways, adiga sirteeda ha ogaanina, ka socda. Haye, ku socda.
Horta hal erayaa ku dhahaa: Queen waa gabar Soomaaliyeed, gabar walaashay ah. Anigana maxaa la dhahay, cuqdad buu u qabay, gabar walaashay waaye, ayadana cuqdad miga qabto, dad walaalaanahay, waa respect gareeya, waa respect gareysaa, that's it. Wax kale oo dhexdeena yaala ma jiro.
Axmed, anigu ku jeclahay walaalkaya taakooda oo iga yar weliba.
Si fiican.
Waana walaalka iga yara tahay oo marna aan meesha ku qabsanno oo fanaankayga iska TikTokaaga iska isticmaasha jawi degan, laakiin xan badan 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 ay soo gaartay abow.
Hal mid aa ku fahansiinaa: as long as aa bulsho ku dhex jirtid, aana tahay qof qunyar socod ah, waa lagu raadinaya waxyaabaha qaar. Laba dhacdo oo igu soo dhacda kuu sheegaa.
Haye.
Intaa social media, weliba especially TikTok, toos aa soo galin waaya. Hadda waa aragti maano maalmaha dambo markaa social media soo galay, waxaa laga yaabaa dadka inay heesahaygii ani dib inu iskaga baranayo. Haddii kow waxaa laga yaabaa before awal waxaa jiray heesaa soo qaadi jiray, dadka ma dhexgeli jirin. So waxaa dhacday anoo oo caadi TikTok soo galin, gabar caan ah oo social media ku jirtay waxay samaysay sawirkayga soo qaadatay, gadaalay soo saaratay, hees oo calaacalay saaratay, isoo noqo, qalad oo dhaca wow ee dhahday. Qof caan eh waaye, mana isnaqaanaya, asalaamu calaykum xataa ma isdhihin. Mar labaad haddana sawir kale, mar saddexaad, saddex maray samaysay. Intaas ma ka hadlin aniga, ma fahanta? So marka waxyaabo qaar waa lagugu sameynaa markaa qof iska jawi degan tahay, aa dhib badneed, waxaa la isku dayaa dhibaatada iyo buuqa in lagu soo dhexgeliyo, ma fahanta? Hataa waa arkay anuu aroos lii soo dhejiyay, adiga hambalyo axmiyo wow wow ayadoo lii dhaca tabaan.
Axmedow, xataa luuqyaal kale oo badan ama maqlay.
Ma ka hadlaa mise
Ka hadal, feel free, feel free farta, feel free. Ani wax walba jawaaba kuu haya. See dhabta u tahayne anaa kaaga sheegaa.
Ani bad hay gelin yahay hadhow.
Wallahi anaa kaaga jawaaba waxa jiro haddaa i weydiiso waa kaaga jawaaba.
Walba aan ku weydiin, ma iiga jawaabay?
Waxaa ka jawaabi kara, yes.